Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oy bisha Diqimtii 8 tahay, waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno, waanu ogsoonahay waddanka guud iyo adduunka waata intuu xanuunka ka dhacay dugsiyada way xidhnaayeen. Muddo ka badan 7 bilood ayay dugsiyadu xidhnaayeen. Sanadkii hore ee lasoo dhaafay 2012-kii, semesterkii dambe oo dhanba way xidhnaayeen. Sanadkana bishii Maskaram oo ahayd in la furo, ilaa iyo hadda lama furin. Saa darteed qiimeyn dheer kadib, xaaladda caafimaad ee waddanka iyo korona halkuu maraya kadib, guddiga guud ee heer qaran waxay go'aamiyeen in dugsiyada dib loo furo, laakiin marxalada lagu kala furo. Marxaladda koowaad bisha Diqimta 9-keeda in la furo, waxayna kulminaysaa oo furmi doono dhammaanba dugsiyada ku yaalla degmooyinka iyo qabalayaasha ku yaallo, marka laga reebo magaala madaxyada gobollada ee waddanka oo dhan iyo caasimadda waddanka. Marka laga reebo inta kaloo dugsiyada inay 9-ka bisha oo berri ku aadan inay furmaan wey. Marxaladda labaad oo 16-ka bisha Diqimta waxaa furmaya caasimadaha gobollada dhammaanba inay waddanka ka furmaan weeye. Deegaankeennu marka laga reebo 11-ka gobol magaala madaxyadooda, waxaa furmi doono guud ahaan 99-ka degme iyo maamul magaalo dugsiyada ku yaalla ka baxsan magaalooyinka gudahooda, 11-ka magaalo gudahooda ka baxsan baa furmi doono. Tira ahaan waxay gaadhayaan berri dugsiyada aan rabno inay furmaan 3763 dugsi inay furmaan wey. Markaan leenahay dugsigaa furmayo, waxaa shardi u ah kow, guddiyo isku dhaf ah oo xafiiska caafimaadka iyo xafiiska waxbarashada iyo maamulada degmooyinka ka kooban oy ka shaqaynayaan dugsi kasta inuu ka dhisan yahay, waa shardi weeye. Waxay la soconayaan xaaladda guud ee caafimaadka dugsigaas, ardada soo gelayso, shuruudii loogu talagalay say ahayd in loo dhaqmo, dabagalkeeda inay sameeyaanba guddiyada loogu talagalay. Marka guddiyada waa inay dhisan yihiin markuu dugsiga furmayo. Deegaankeenna muddadii lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay dugsiyadoo dhan inay guddiyadaa helaan, wayna ka jiraan, laakiin waxaan rabna waxa weeye hadda inay shaqaynayaan dabagalkooda in lagu sameeyo. Tiimamka xafiiska waxbarashada dhammaantoodna hoos bay u dhaadhaceen oo way joogaan degmooyinka iyo gobollada ay wareegayaan. Qodobka labaad ee muhimkaana waxa weeye bahalkan maskiskan waa inuu gaadhaa marka dugsiyada la furay 9-ka bisha oo berri ah. Dugsiyada waa la furayaa, laakiin waa kuwa uu gaadhay ee loo qaybinayo, kuwa tooska u furmayo bilowgii berri weeye. Saa dambe kuwuu gaadho saa dambe inay furaan wey, maalin ku xigta kuwuu gaadho maalin ku xigta inay furaan weeyaan. Taa waa mid. Waxaan rabnaa in aan ku darno imtixaanaadka. Waan ognahay sanadkii 2012-kii imtixaanaadkii lama gelin, ardayda mayna gelin. Sida caadiga ahayd bisha Gimboota aakhirkeeda ilaa sana dhexdeeday geli jireen ardaydu, sana wixii loo gaadho. Laba yaa loo kala qaaday ardayda shahaadada fadhiisanaya kalaaska sideedaad iyo kalaaska 12aad mooye. Inta ka soo hadhay waxaan nidhi waxay qaadanayaan promotion free ah, yacni kalaaskay joogeen bay ka gudbayaan, kalaaska ku xigo ayay u gudbayaan. Labada fasal ee sideedaadka iyo 12aadka imtixaanaadkooda, sida wasaaradda waxbarashada ee federaalku sheegtay, 22-ka Hidhaar kalaaska sideedaadka la gelaya. Maanta diqimtasaan sheegnay waa 8, 22-ka bishan ku xigtay Hidhaar ayaa la gelayaa imtixaanaadka kalaaska sideedaad. Waxaan dhammaynay dhammaanba imtixaanaadkii, agabkii lagu geli lahaa wuxuu u baahnaa wuu dhammaystiran yahay. Kaliyata timekii inuu dhowaado oo loo qaybiyo weeyaan. Imtixaanku kama duwanaan doono imtixaanadii hore lasoo gelay, qaabka loo gelayo iyo waxa lagu gelayo, maadada lagu gelayo kama duwanaan doono. Waa si lamida sidii hore loo geli jiray. 4 cashuu socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa ku xigo kalaaska 12aad oo 28-ka bishii Hidhaar ilaa 1-ga bisha taasaa socon doono. Imtixaankani imtixaan ahaan waa la mid waxa uu xambaarsan yahay, laakiin technically qaabka loo gelayo uu ka bedelaya qaabka hore. Horey baanu sheegnay online baa lagu geli doonaa. Diyaargarowgiisa xafiiska waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada guud ahaan waan wadnaa.
Waalidiinta waxaan kula dardaarmi lahaa in ubadkooda ay dabagal ku sameeyaan. Shalay say u dabagelayeen waxbarashada inay xaadiraan, maanta inay ku darsadaan taxadarka caafimaadka inay qaataan, inay ku daraan baan u baahana ooy la dardaarmaan ilmuhu ku ogaadaan suuxa markuu baxayo maskiska loogu talagalay boorsadiisa inay ugu jirto oo gacanta uu ku wato markuu baxayo uu afka ku xidho, goobtii uu tago dardaaran ay siiyaan waalidnimo. Macallimiinta sidoo kale goobta waxbarashada intay ardada joogaan taxadarka loo baahnaa in la sameeyaan kula dardaarmaynaa. Dugsiyada gaarka loo leeyahay xilli la mida xilliguu dugsiyadan furmayaan bay si ahaanba furmayaan marxaladaha loogu talagalay. Tusaale ahaan, dugsiyada gaarka loo leeyahay Jigjiga ku yaallo xilliga dugsiyada dowladda furmayaan bay furmayaan dhammaanba dugsiyada weeye. Laakiin markay timaada maskiska, mas-uuliyadda dugsiga weeye inay ardayda u qaybiyaan maskiska inay siiyaan, ama waa mas-uuliyadda waalidiintooda si iyagu ku heshiiyaan. Ilmaha dhiganaya dugsiga privateka waa mas-uuliyadda dugsigaas iyo mas-uuliyadda waalidkii ilmaha dhalay wax ka dhexeeya weeye. Xafiiska waxbarashada mas-uuliyaddiisa maaha. Xafiiska waxbarashada mas-uuliyaddiisa waxa weeye ilmuhu inuu xaqiijiyo dugsiga gaarka loo leeyahay inuusan gelin ilmo aan maski wadan oo keliya. Taasuu ka shaqayn doona hadduu ilaa idhaahdo, iyaga uu keeni doono. Mahadsantiin.